Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanaya sida loo dardargelin karo horumarinta adeegyada bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada waxa ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo qaarkood. Ugu horena waxaa kulanka ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo dowlad goboleedka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barro, isagu sheegay inay jiraan baahiyo fara badan oo loo qabo in wax laga qabto dhanka adeegyada bulshada.
Annaga awooddeena ka baxsan, waxna innagaa iskale oo nala ka rabaa inaanu shaqa oo qabanno, waxna dowladda laga rabaa inay nala hirgeliso. Madaxweyne, baahida degmada rag kalena uu sheegi doonaa haddaan si kooban u taataabto.
Gudoomiyaha xaafadda Wadajir ee magaalada Gaalkacyo, Cabdulqaadir Cabdikariin, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay inay jiraan baahiyo fara badan uusan awood u lahayn maamulka degmada Gaalkacyo, isagoona ka codsaday madaxweynaha Galmudug in laga kaabo maamulka degmada Gaalkacyo arrintaasi.
Oo dhinaca horumarinta markii loo fiiriyo, ugu horreyn degmadan Gaalkacyo waxay lahaa jirtay laba dooxo godan biyaha fadhiista, waxay lahaa jirtay biyo booliyo godad la yidhaahdo oo biyaha jiida dhulka hoose mariya. Hayada samafal baa gacmo gacmeeye, way xirmeen. Sidii balligiiba biyuhu fadhiistaan. Guri walba Gaalkacyo markuu roobku yimaado biyaa loo baxa. Ay ugu horreysa degmadan Gaalkacyo hadda aan joogno, dowladda hoose 4 toddobaad laguma shaqaysto, waana biyaha. Waxay u baahan tahay degmadu biyahaas tanka weyn. Maayo waa ka tan weynta, xaafad waa ka tan weynta. Heer dowladeed haddaad caalam la gaasho lahayd iyo haddaad jeebka la gaasho lahayd ba adaan kuu soo bandhignay inaad wax ka qabatid.
Kulanka oo intii socday ay ka hadleen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isagu sheegay in ka maamulhaan ay ka gacan siin doonaan maamulka degmada Gaalkacyo wixii kaabad ah, balse looga baahaya maamulku iyaguna inay labalaabaan hawsha shaqo ee loo igmaday.
Runtii aad iyo aad aan kugu hambalyanaya golaha deegaanka, maayarka aad iyo aadaan ugu hambalyanayaa waajibaadka iyo xilka weyn ee laydii doortay oo ah magaaladan inaad gaarsiisaan horumar dhinac kasta ah. Waxaan rajeynayaa kuwii ka soo baxo, ka soo dhalaalo inaad Ilaahay idinka dhigo. Annagana ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay waxalla wixii awooddeenna ah oo aan idinku kaalmayn karno, idinku baritaari karno, inaan xoogga saarno insha Allah taala. Laakiin waxaan rabnaa inaan idin dareensiino shaqada xooggeeda cidda laga rabo waa idinka. Magaaladan horumarkeeda, nadaafadeeda, dib u dhiskeeda, maaragtay dib u naqshadeynteeda, wax walba oo magaaladan baahiyay u baahan tahay, xoogga shaqada cidda laga rabo idinka waay. Annaga waxaan idin nahay kaalmaan idin nahay.
Waa kulankii u horreeyey ee madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug oo la qaato maamulka degmada Gaalkacyo, loogana hadlayo sare u qaadista horumarinta adeegyada bulshada magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.